Maanta adiga ma iskaa celin la inaad soo caytata aad dhuumatana aadaa ugu xumahay. Marka waxaa ku leeya, walaalay, aniga ma doonay madaxii inuu dhib kuu soo gaaro. Maanta meel walba joogto waa kugu imaan karaa.
Wadanka Kenya markaa ku sugneen, horta waxaa laisku ogaayay lacagaha in oo la siinayo xayeysiinta, lacagaha lagasoo helo, maxaa la dhahayay. Marka xayeysiimaha wixii lacag soo gal dhan ani wax ma layga siinin. Adeerkayaa meesha joogay, walaalaheeyaa meesha degnaayeen. Waxaa la dhahay adeerkayaa imaada, gabadha hal mar walaalaheedaa lasoo baraa loo geenaa la dhahay. Way ka diideen. Markay ka diideen, haye waayahay, waxay dhaheen Mombasa u soconaa, haye markaa ka imaataan gabadha anagoo arkin hawadinoo dhahay adeerkayga.
Waa waraysi dadka inta badan ay wada sugayeen markii maalimadii shalay ay soo baxday in ay isku dhaceen Maslaxa Saalax Suleymaani iyo weliba muxuaha Catoosh Yare, isla markaasna ay sheegtay in Durdur Media oo mataqaanay weliba uu u weyn yahay Xasan Toob iyo weliba ninkeeda ay sheegtay Catoosh Yare in mataqaanay ay bahdil xoogan inay u geysteen.
Adeerkayga Mombasa laga imaaday. Mombasa markii laga soo baxayay, baabuuray na soo saareen. Markaa imaanay, qadkiyaa la xiray. Waxaa dhahay, walaalow, qadkaada ii furaan dhahay. Xasano qadka markaa ii fur aan dhahay, wuu iga diiday. Albaabkaan aaday, dariskaan qadka raadsanaan dhahay saa waalidkay ula xiriiro. Albaabkan iskatuuraa ku dhufteen oo makaa fureynay dhaheen. Baasiboorkeyga isayaan dhahay, baasiboorkana way ii diideen. Isla habeenka waxaan dhahay, ani inta kuma dhex xirnaanayay, haddii ay sidaas tahay aan dhahay, meesha ha iga soo wadeen geeya. Okay, waayahay. Isla habeenkii baabuur ay soo saareen, waa lasoo wada baxay kulligeena. Elaboorka 8 saac habeenimo oo elaboorka Kenya lii keenay, halkii saac iyo barkiina Muqdishoaan joogay. Midaas sidaasay wax u dhaceen oo dhibaatada oo igu dhacday marka biyaha ku dabaala shaqaday kamid tahay iyo gumeysi aan ku arkay, shaqadina sidaasaan ku fasaxay.
Maslaxo, waxaad iiga sheekaysaa markii swimming poolka ama meesha lagu dabaasho baraagta aad joogteen, sidee lagugu khasbay in muuqaal lagaa duubo haddana lasoo dhigo?
Qasab zaa'id ma jirin. Qasabka wuxuu ku imaan karaa waalidkayga soo waceen oo dhaheen gabadhaada shaqo ma rabto, ma shaqaysanayso. Hooyaa isoo wacda, hooyaday qof oo iska oo waxaa waaye baadiyaha, mobile ma isticmaasho oo weyn, ma fahanti?
Sax.
Marka ani sidii aan ku duubay aan hoosha ku fuliyey maahine, ani maba ka yeeli lahayn. Waalidka warkiisa aa liiga helay boontiyaas maahine, ani qof ad adagaa ahay, si sahalna ma lii heli lahayn. Xagga waalidkay iga soo mareen. Wuxuuna ii dhahay shaqadan haddaa qabanaynin naagtan haliiga diroo dhee galabta bahdilaada uu igu sameeyey. Haddana wuxuu ii dhahay socsoco baraagta kasoo baxee, xeebta socsocobo aan ku duubay, anigoo sarwaalka ama oo dharkiisaan ugu qoyanya maase soconayaan dhahay, mase soconayaan dhahay, kala taayaan dhahay, maxaa la dhahay, wax dambena ma duubayaan dhahay.
Yaa waay qofka saas ku dhahaya?
Xasan Toob waaye, kaamiramaanka dhihin. Kaamiramaanka naftirkiisba waxaa la dhahay gal ee soo dabaalo.
Waayahay, waxaad ii sheegtay hooyadaa in lagugu dacweeyey marka aad diiday in muuqaalada noocaasi aad duubto. Maxaa sababay in hooyadaa loo gudbo iyadoo ninka ku qaba seygaagii uu goobjoog yahay?
Asaga maxaa la dhahay diyaar u ahayno, waa isku dhacsaneen ani asaga, dana ma kala helno yacni.
Waayahay, Maslaxo, muxuu ahaa hadafka marka hore Nairobi aad u tagteen?
Hadafka wuxuu ahaa inaa Nairobi oo la tago, lagasii tago Masar iyo meelahaas oo la aado aa lagu heshiiyey. Marka aniga haddii lacagteyda $100 le ay tahay oona lii kordhineynin, lacag fiican lii siineynin, niyad jaba ay igu dhacay, mafahante?
Maslaxo, xalay dadku waxay ka gilgisheen $100-ka. Waxay fahmi waayeen $100-ka ma adaa lagu siinayay oo keliya, ma lacagta aad wada qaadataan adiga Catoosha intaa ah? Noo sharax bal $100-ka iyo mushaarkaa qaadato.
Nolosheyda anay gooni ii tahay, $100-ka na ani keligeygu ahay. Catooshii ayaga wax dhex mara ayaga igaar u tahay, ani waxba kama ogi.
Waayahay, marka gurigaad wada degneedeen, ijaaraad ku jirteen, lacago biila idinku baxayay, ma $100-ka oo ku jira waxaasoo idil mise iyagaa bixinayay?
Ninaa biilka laga rabay, adi biilka wuu dhiibay, laakiin marmar oo dhahay korontada adi bixi, adee walaasha TV fiirsatay.
Walaashaa kula joogta miya?
Haa, cunuga iyo celinaysa markaa Muqdisho jooga, saa subaxi loo baxa, habeenkii aa la imaanaya.
Waayahay, laakiin 100-kaas dollar xal aad sheegtay wuxuu ahaa wax ka baxsan noloshaadii kaala dhexaysay Catoosh oo familkaaga aad ku caawinaysa ayuu ahaa.
Haa.
Waayahay, qarashaadka ku baxayay Kenya dhammaantood iyaga ayaa bixinayay, soo ma?
Qarashaadka oo Kenya ku baxaya, maxaa la dhahay, lacagaa meel kusoo xariis oo kusoo xayeysiina leh horta oo marmar la biilanayo maayna wuxuu asin ugu bixiyey maa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ogaado, habeenkii xalay waxaad ka dhawaajisay in lagu furay oo 4 maalmood aad furan tahay. Arrinkaasi ma dhaba?
Haa, waa run, haa. Garoobaa baa lii furay.
Maxaa keena marka furiinka? Ma kiiskan ayuu ku qotamaa mise dagaal gaar oo idinka idinka dhexeeya?
Dagaal oo noo gaar ah, kiiskaana gaaruu ahaa, ani shaqada aaga tagay. Kiiskan kalena maxaa la dhahay, dagaal aniga asinoo gaar ah waaye, wax oo public oo ka jira maahan. Saasoo ku kala baxnay, nin iyo naag way isguursaan, waana kala dhamaanba.
Waayahay Maslaxo, warar xan oo magaalada Muqdisho wareegaya oo isoo gaaray waxay sheegayaan inaad isku qabsateen qof Maraykanka jiro oo aad la hadlaysay. Ma caddayn kara inaad walaaltinimo ula hadlaysay iyo in kale, laakiin arrinkaasi ma ku soo gaaray wararkaasi? Maxaase ka jira?
Waa been. Xasan Toob ayaa beentaas iga wareejiyey oo dhahay ninka layla hadlaysay. Waa been. Arrinka aan isku dagaalnina aniga Catoosh horta ani public maka sheegayay. Shalay wuxuu ahay ninkay, maantana walaalkay waaye, waa kala dhamaanabo Xasan Toob. Laakiin sidoo ii gala soo muslim dad loo gala maahan. Asiga ayaa dirdiray oo dhahay gabar anaa kugu daraayo, arooska si waa lagu dhigaa, waa lagu kala kicinaa, naagtan weydow iskaga tuur, saan waaye, baahidan iska dhaaf, markaa baahida kasoo bixisay kibrey ababacbaayo oo iiga bixiya male. Weligeeba maxaa la dhahay, ani xoogayga aan ku shaqaysanay, haddana waan shaqaysanaya, xoog waa qabaa. Midaasaa isii niyad jibisay, maxaa la dhahayay, hortiisoo ka helaa Xasan.
Waxaad sheegtay, ka dhawaajisay Wedow. Wedow anigu waan garanayaa, laakiin waxaa jira dad badan oo qurbo joog ah oo aan garanayn. Maxaad ula jeedaa Wedow?
Weydow ani ma degani, xaafadaa la dhahaa, yani way ugu caanayeen. Weydow waxaa waaye meel oo yani meel dad qaxooti ay deganaayeen oo gabdhaha laaba ay joogeen, waa oo siyaar iyo waxaas gabdhaha ku cabeen ee Weedow ku caayaan. Anina Weedow ma degani, waxay hooyadii degan tahay beelaha Sheekh Ibraahim ay degan tahay, jaamacadda Samsam meel la dhaha ay degan tahay.
Waaya Maslaxo, Catoosh Yare ma jacayl baad ku guursatay mise in aad magac ku yeelato oo caan aad ku noqoto, maadaama Muqdisho haatan wararka laysla dhex maray uu aad u fara badan yahay, bulshada ku daawanaysa u cadday? Catoosh, ma jacayl baad ku guursatay mise inaad caan ku noqoto?
Caan inaan ku noqdo uma guursanin. Ani Catoosh shalay walaalkey oo ahaay, markaa isbaranayna horta kow ani Durduraan tagay, aan isku baranay leefka leefaan isku soo baranay Catoosh. Aniga inaa caan ku noqdo uma guursanin. Arooskana asaa ka dambeeyay inaa publica la keeno. Ani gabdho oo asi caanayaan aa ka celiyo, calooshaa i damqatay oo soo caani jiray, dadka markhaatiya ka yihiin, anaa sidiis ku rabaa dhahay. Ani horta wax jeceel ah u qabo male, asiga jeceelka oo ii qaada u tixgeliyey.
Waa wareysi dadka inta badan ay wada sugayeen markii maalimadii shalay ay soo baxday in ay isku dhaceen Maslaxa Saalax Suleymaani iyo weliba muxuaha Catoosh Yare, isla markaasna ay sheegtay in Durdur Media oo mataqaanay weliba uu u weyn yahay Xasan Toob iyo weliba ninkeeda ay sheegtay Catoosh Yare in mataqaanay ay bahdil xoogan inay u geysteen. Haddaba wareysigan oo Isxaaf u qaaday ayaa waxa uu ku wareystay xaalado badan oo jiray, oo kow ka ahaa markii u horreysay hadda ka hor dagaalka mataqaana ka dhexeeyey, weliba markii dhegeysa telefoon isku ilaalinaya, in Xasan Toob uu ku khasbay oo uu yiri maadaama aniga mataqaana arooskiina, wixiina, biilkiina aniga mataqaana aan horay aan u qaban qaabiyo, aniga aan wax kasta aan samaynayo, laazim intaad dadka hor imaato waxaa ku tirahdaa prank ayuu ahaa wax isaga eh, si bulshada mataqaana aysan nooga iimaan bixin. Saasaana mataqaana u sameeyey bay tiri. Laakiin intaas iyo wixii ka dambeeyeyna waxay tiri waxay u socday uun muxuu ahaa bahdil iyo dhib aan u dulqaadanayay. Waa sida iyada mataqaana hadalkeeda ayaa haddaba mataqaana aad ka dheehanayseen ama aad ku arkayseen.
Waxyaabaha inta badan aadka uga hadlaysayna waxaa ka mid ahaa in markii hadda Nairobi ay imaadeen in lacagta mataqaanay xaysiimaha lagu keeno ama lacagta mataqaanay daawashada YouTube iyo Facebook mataqaanay ku timaado inay mataqaanay kulli Xasan Toob ay u gaar ahayd, laakiin iyadu ahaan ay mataqaanay qaadanaysay $100, isla markaana Xasan Toob uu ka shaqeeyey in gabadhan laisdhaafiyo, isla markaasna Catoosh Yarana mataqaanay uu gabar kale uu u raadiyay, sida isagaba uu isaga afkeeda hadda ay ku sheegtay. Waxaa kaloo ay raacisay in iyada iyo mataqaanay Catoosh Yaran inay kala tageen kadib markii Xasan Toob uu in badan uu ka shaqeeyey kala tagooda, oo uu yiri marka horeba iyadoo gaajeysan oo rafaadsan oo muxuu ahaa meelaha shishada lagu cabo joogto ayaan mataqaanay aniga kuu keenay oo qof bini'aadan aan ka dhigay, marka waa qof dhaga adag, iska sii daa, sidaasuu mataqaanay uu yiri. Isna mataqaanay go'aankii buu qaatay oo wuu isii daayey. Marka calaa kulli xaal waxaa jira marka in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed maalimadii shalay markii gabadhani ay soo hadashay inay aad uga gilgisheen arrinteedan, ayna la yaabeen waxaa meesha mataqaanaa ka dhacayay oo ahaa in gabar markuu waaga baryo intay baxdo habeenkii mataqaanaa imaanaysay, ilmo yarna ka dambeeyey, in mataqaanaa lacagtii ama mishaar ahaan ay u qaadanaysayna ay mataqaanaa ahayd $100, wax aad u yar bay mataqaanaa ayay ahayd. Waayo xitaa dumarka mataqaanaa jaariyadaha guryaha ka shaqeeya xitaa mataqaanaa lacagta iyada ma qaataan markii loo fiiriyo shaqada mataqaanaa ay qabanayaan. Gabadhan markuu waaga baryo intay baxdo iyo habeenkii xilli dambe saq dhaxay gurigeedii imaanaysay, waa baryada mataqaanaa way kala hayeen, maalin fasaxna ma aysan lahayn. Saas daraadeed marka wax mishaara oo gooni ah oo $100-kaa oo reerkooda oo baahan ay siinaysayna aysan jirin. Marka ummadda Soomaaliyeed maalimadii shalay aad bay mataqaanaa arrinta iyaday ula yaabeen, waayo marka hore waxay u haysteen in gabadhan haddii shaqada intaan la eg mataqaanaa hayso oo meeshaas kasoo muuqatay in dee mishaar ku filan in la siiyo ayay mataqaanaa yaa loo maleynayay. Sidoo kale iyadii Catooshna dadka inta badan waxay lahaayeen wax xitaa guur ama mehere mataqaanaa kama dhexeeyo. Markii la arkay habdhaqankoodii iyo waxyaabahay mataqaanaa ay sameynayeen iyay dadka ka shakeeyeen, laakiin iyadaa ka shaafisay oo tiri Catoosh aniga jacayl aan jecelahay uma guursan, laakiin markii gabdhihii ay guursan waayeen oo mataqaanaa inta badan lagu daadinayo oo la bahdilayo yaan aniga mataqaanaa yaan u damqaday, saas daraaddeed mataqaanaa yaan u guursaday, laakiin isaga mataqaanaa waa ila fahmi waayo, haddii shirkadaas uu ka shaqaysanayo intaa mishaarka uu ka qaadanayo ayuu mataqaanaa iga xishay oo uu mataqaanaa uu ku wareegay. Marka gabadhan hadda mataqaanaa calaacal bay afka furatay, waxay tiri aniga hooyaday iyo reerkaya waa danyar, waan ogahay, saas daraaddeed weligeyna mataqaanaa aniga ayaa u xoogi jiray, haddana aniga ayaa u xoogayo oo u nool, maadaama haddii marka hore aniga mataqaanaa aan garab qaban jiray, aniga aan wax kasta u samayn jiray, laakiin ma ahan in mataqaanaa la igumaysto. Tusaale wuxuu soo qaatay muuqaalkii markii ay Mombasa ay joogeen oo muuqaalkii waa baraha bulshada qabsaday oo khilaafkan dhanba mataqaanaa keenay, inay tiri anigoo mataqaanaa dharka igu dhegan, surwaal igu dhegan qabo oo mataqaanaa cawradii banaanka ay taalo, wuxuu ugu khasbay tiri gabadhan in aan mataqaanaa intaan kasoo baxa barkada inaan xeebta warwareego oo mataqaanaa aan soo socdo, isla markaana mataqaanaa laga duubo mataqaanaa muuqaal. Xitaa kaamirmaankii mataqaanaa muuqaalka duubayay waxaa Xasan Toob intuu kaamirada qabsaday oo asaga uu duubayay yaa wuxuu yiri la gal oo mataqaanaa daawo ninkan iyo saantan dabaalanay, waa kula dabaalanaya oo dadka inta badanna aadka looga falcelinaya, meel kasta mataqaanaa muuqaalkiisa la waday, oo isaga laftiisa kaamirmaankaas waxaa arkaysaa in bahdil xoogan isaga xataa uu ku socdo, dhici karta in isaga xataa duruuf noocan oo kale ah in mataqaanaa inuu ku nool yahay baa laga yaabaa, laakiin dadka inta badan aysan saas u ogeen. Marka hadda Durdur waxay mataqaanaa ay waajahaysaa fadeexad aad u xoogan bay mataqaanaa waajahaysaa oo gabadha xaggeeda kaga timid, iyo weliba meelo badan oo hadda ka horna intaasoo jeer bay mataqaanaa fadeexado noocan oo kale ah mataqaanaa yeela kulmayn, oo markii ugu horreysay ama labaad ama saddexaad ama afraad ma ahan, oo marar fara badan bay mataqaanaa yeela soo kulmeen. Laakiin marba marka dambeysana way kasii daraysaa. Gabadhan iyo Catoosh intaysan Durdur imaan waxaan ogeyn in YouTube-kooda mataqaanaa inuu dhulka uu galay oo daawasho mataqaanaa uu waayey, oo markii dambe dhanka Facebooka keliya ay u wareegeen. Laakiin waayadan dambe markii iyaga ay soo baxeen, weliba u badnaa muuqaalada ay sameynayeen muuqaalo xaysiin ah oo muuqaalka lacagta YouTube iyo Facebook laga sameynayo iyo tan dadka laga soo qaaday lacaga aad u fara badan mataqaanaa ayay ahayd. Saas oo jirto haddana wuxuu la fahmi waayey Xasan Toob in gabadhaas mataqaanaa waxaas la sameynaysay iyo saygeeda in uu mataqaanaa waddo sax ah in mataqaanaa uu ku qanciyo, wax saxa ay u baahan yihiin mataqaanaa inuu siiyo, waa u awoodi waayey. Waana midda keentay in maanta gabadhaasna ay calacalayso, saygeedina mataqaanaa ay ka kala diray, oo xaaladdu mataqaanaa maanta ay marayso midda hadda aad arkaysaan ee ah in mataqaanaa iyaguna uu kala geeyey. Catooshan uu leeyahay islaan kalan kugu daraya, eedan uu leeyahay mataqaanaa meeshii marka hore aad ka timid kaa keena ee duurka ku noqo.